Roobab waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada Somaliland ayaa deegaanka Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sababay dhimashada hal ruux, dad ku barakacay iyo sidoo kale hanti iskugu jirtay guryihii deegaanka Taalabuur, bakhaaro, meherado ganacsi iyo sidoo kale raashinkii yaallay bakhaaradaasi oo dhammaantoodba daadku ka qaaday dadka deegaankaasi, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, taasoo ay roobabku ka barakiciyeen hantidii ay ku lahaayeen deegaankaasi iyo sidoo kale islamarkaana ay ku soomi lahaayeen. Waxaana bartamaha magaalada Taalabuur ku dhex jira gaadiidkii waaweynaa ee deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer, waxaana daadadku ay qaadeen xoolihii deegaanku lahaa. Xogayaha gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ciise iyo sidoo kale guddida deegaanka Taalabuur ayaa soo kormeeray inta uu leegyahay khasaaraha deegaanka soo gaadhay ee roobabku u geysteen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Taalabuur, guddida deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka kale ee deegaanka Taalabuur ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay deegaanka inta uu la eg yahay, waxayna isdul taageen inay mudan tahay in si deg dega loo garab istaago bulshada kala duwan ee deegaanka Taalabuur ee khasaaraha nafeed iyo midda maalba ay ka soo gaadheen roobabka waxyeelada u geystay deegaanka Taalabuur. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Laakiin waxaa jira dhibka laba shay baa dhacdo. Dad waxaa wax ku noqday oo geeriyooday hal inan oo dhowr iyo toban jira. Inankaasoo halkaa meelahoo dhow iminka xaafaddan abuu biyuhu galeen. Sidii lalahaa waa la qaaday unbaa, dabeedna si khadar ilaahi unbaa dhacay inankaa, dabeedna buu liqay biyuhu. Dabeedna markii daqiiqadii la ogaadayna waxaa loogu tegay isagoo meyda. Xoolaha geel iyo adhiba way dhinteen. Waa arkaysan adhiga meydkiisa meel walba, koono walba waa ka yaal magaalada. Waa alxamdulillah, waxba dhib male, waa xoolo weeyaan oo wax dhib weyn ma aragno.
Ay tahay ma baxsanin. Imika masaajidkaa weyn oo kale inu dumaan laga baqayaa. Hadday ambarfaayr tahay iyo hadday jiin tahay iyo hadday wax kala tahay, midna ma baxsanin. Dadka reer miyiga ah ilaa 20 qoys oo toban toban neefka ugu badan ama 20 neef ugu reebay yaa la sheegaya. Sidaa uu xoolaha u qaado, raashinkii iyo maryihii wax walba u qaado, dadka cid loo fadhiyaa. Halkan iminka xaafadan haddaa la soo galo waa la eegayaa, shalfad lagalama bixin. Dadku isagoo mudhuxsan buu ka tegi. Hadday maro tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday waxay u yihiinba, waa kaalkaa waran, wax waa kaalkaa waran, sifir baa laga taagan yahay. Ilaahay baana keenad oo Ilaahay baa dee mahad loogu naqayaayo. Ilaahay wuxuu keenaba waa alxamdulilah, shar iyo khayr. Eeg, waa amarka muuminiinta caynkaasa.
Wax biyaha ka badqaba oo ka badbaaday aad bay u yar yihiin magaalada gudaheeda marka la eego. Horta wax allaale wixii meherad ahaa ama bakhaar ama dukaan ama mid dumar haystay ama mid rag haystay, bakhaarkaa yare laydin sheegayo biyo ma gelin oo waxba ma qaadan. Dadkuna wuxuu soo raray safarkii Ramadaanta oo nin weliba wuxuu hayay, wuxuu amaahanayey halkaasuu soo dhigay. Ilaahay qadarkiisa habeenkii u horreeyey roobka, habeenkii ka horreeyey yaa baabuurtii timi. Magaaladu ilaa halkaa waa ku jirtaa, ilaa koonaha intaas waa intii magaalada muctarafkeeda ahayd, bakhaaradeeda ahayd. Anigu markii aan baadhbaadhay, wax yaroo marfis saaran oo dee quraaradiya waxaas waa laga yaabaa inay baxsadeen, laakiin wixii foostooyinka la saaray iyo wixii dhulka yiilay iyo wixii safar raashin la yiilay waxaa baligu ku daro dabadda ula baxay.
Maasha Allah, arigu 34 baan haystay, 18 way baktiday. Shan bundadood hudheyd baan ku warwareegi jiro, shan bundadood baa iga raacay biyaha. Sida kalena weelkii daad baa la tegey. Guryo waa idinkaa arkay, way buuxaan. Maasha Allah, Ilaahay baa lagu mahadiyey. Wax ku helo roob ba wanaagsan, khasaare laga soo kaban kara weeye. Baaraka Allah baan leeyahay, maasha Allah.
Anigu laftigaygu dee waan ku cawarmo, waan ku jabay. Riyii yaraayaan haystay neef kama hadhin.
Dhanka kalena xogayaha gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ciise iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku helinayey kormeerka xogayaha ayaa waxay ku dheeraadeen dhibaatada deegaanka ka dhacday intay la eg tahay iyo sidoo kale sidii loo caawi lahaa dadka deegaanka ee roobabku waxyeelada u geysteen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hooyadood hooygii baa ka qoyey, gogoshii baa ka qoyday, biyihii baa cuntadii iyo wixii ay haysteen ka qaatay. Bil Rabadaan baa lagu jiraa oo bilow ah. Waxa weeyaan dadka muslimiinta dee way soomayaan. Dhibaatadaa soo gaadhay waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Hay'adda masiibooyinka dabiiciga iyo tabarakacyaasha qaranka labadaba waxaan ugu baaqana inay dadkan la soo gaadhaan waxyaabaha maaragtay dee ay u baahan yihiin.
Ku aragnay wax dhibaato fara badan baan ku aragnay. Waxaanu aragnay meherado uu waxay yaallaba daad kala dhex baxay, guryo uu daadku kala dhex baxay, reero dhan oo wixii ay haysteen uu daad kala baxay. Nimcaan la qiyaasi karin baa halkan aanu ku aragnay. Marka waa Ilaahay mahadii.
Nimcaa ka dhacday, laakiin way iska hagaagi doontaa. Adduunyadana waa laga soo kaban doonaa. Wixii ay wax ka khasaaroobeen iyo wixii wax ka gubteenba waa laga soo kaban doonaa. Wax walba Ilaahay baa bixiya, tanna Ilaahay baa bixiyey, dunyada haysatayna Ilaahay baa idin siiyey. Annaguna dawlad ahaan waan idiin howlgelaynaa. Riboodka aanu imika haddii idinka qaadnay diyaarinay ayaanu idinku howlgelaynaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad la socon doontaan, waa laydiin soo jawaabi doontaa.
Ayaali Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.